Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa waxay qabatay kulan lagu horumarinayo inay helaan adeegyada asaasiga dadka barakacyaasha ee ku dhaqan Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa looga dan lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta adeegyada aasaasiga ee xaafadaha ay barakayaashu ay degan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaas oo kale ah Sancaani, Sheekh Nuur iyo Maxamed Mooge. Waxaa daba kulankan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ay soo qabanqaabisay goobjoog ku ah agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Aadan Cilmi Ilka Caasi, agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoor, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi Marwo Filsan Xuseen Khaliif, iyo mas-uuliyiin ka socday xaafadaha barakacyaashu degan yihiin magaalada Hargeysa iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka.
Waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno kulankan qiimaha badan ee layskaga wareysanayo barnaamijka lagu taakulanayo dadka nugul ee xaafadaha ka tirsan degmooyinka Hargeysa ee kala duwan. Waxaan ognahay qaranka Somaliland wuxuu leeyahay qorshayaal iyo hiigsiyaal buu leeyahay lagu taageerayo dadka nugul si ay uga baxaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha haysta oo ay u noqdaan bulsho isku filan oo ka soo baxda dhibaatooyinkaasi. Somaliland waxay ku mashquulsan tahay sidii dadkaa loo taakuleyn lahaa.
Waa barnaamij runtii aada iyo aada qiimo weyn u leh. Waa barnaamij runtii si weyn u ifinaya sida qarankan iyo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay uga warqabto dadkeeda kuwa.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Aadan Cilmi Ilka Casi, isagoona ka dheelaaday muhiimadda uu kulankan u leeyahay xaafadaha ay degan yihiin barakacyaashu magaalada Hargeysa.
Waa barnaamij aynu kaga hadlayno sidee baynu dadkeena nugula caawinaa. Dowladda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda muxuu ahaa Shaqadii Arrimaha Bulshada iyo wasaaradaha kale ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, biyaha leh, ka dowlad ahaan maxaa dadka nugul loogu talagalay ee loo caawinayaa? Kaasoo markaa miisaaniyadda wasaaradda lacag yaroo aan badnayn oo laakiin bilow fiicana dowlad ahaan aynu ku darnay, oo ah si maadaama hay'aduhu waxayna siiyaan, dowladda lafteeduna ay cashuurtii dadka kasoo baxay dadka dib loogu cesho, la yidhaahdo annaguna qaybtaasaanu ku daraynaa, in ma garanaysaa laysaga yimaado oo dadkii laga caawiyo.
Waa Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.